Shilin Soomaaligan ama 60 senti keliya ku iibso taleefankan casriga ah. Sug, saas maahane. Intaanoo dad ah waxay iskugu imaadeen bandhiga mashruuca lagu magacaabo Getphone.
Getphone waa mashruuc fududeynaya helidda telefoon si qof walba Soomaali ah ula jaanqaado isbeddelka dijitaalka ah.
Mashruucan waxaa goobjoogyaal ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, sida mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, shirkado, bangiyo iyo weliba hay'ado caalami ah.
Getphone wuxuu kuu suuragelinayaa inaad hesho mobile casri ah adigoo aanan lacagta hal mar wada bixinin.
Kuma dareemi doontid wax culays ah oo maalin kasta waxaad iska bixin doontaa 0.6 ama 60 senti si aad u heshid moobilkan casriga ah.
Aan kuugu sii daro, lacagta waxaad ku bixi doontaa sanad, 9 bilood iyo 3 bilood, hadba wixii aad awoodo.
Waay, magacayga waa Cumar Maxamed Cabdi. Waxaan ahay agaasimaha shirkadda Getphone, basekeedu yahay Muqdisho. Getphone waxaa loo asaasay inay dad badan oo Soomaali ah oo aan awoodin hal mar inay jeebkooda ka gataan telefon, inay helaan telefoon ay u isticmaalaan mobile money, internet iyo ganacsi intaba. Marka shirkadda ujeedkeeda waxaa waaye inay bixiso adeeg sabab u noqon kara in qof kasta oo Soomaali ah uu helo telefoon uu ka heli karo xogta, uu ka heli karo mataqaanaa mobile money, oo uu kala socon karo familkiisa iyo dadkiisa, waxbarashada u sahli kara, caafimaadka iyo adeegga dowladdaba.
Mashruucan Hel Mobile waxaa qayb weyn ka ah shirkadda Hormuud. Qofkii mobile qaatana waxay shirkadda ugu deeqi doontaa internet iyo ku hadal free ah.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan kara qof kasta oo aan awoodin inuu lacagta mobilka hal mar iska wada bixiyo.
Ujeeddada mashruucan ayaa ah in waddankeena la jaan qaado dunida casriga ee dijitaalka ah. Way timid fursadii.